Hadalkayga inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ah geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay taga dhacay Boqdharkayn. Anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa.
Kusoo bixinaysa lacag naayaa, maanaa dhaqaala ku bixin kara ragga lasoo laayo? Damiirka isiinayaa waaki. Waxaan damiir lahayn oo damiirka ka dhintay baa tihi, damiirkaa ka dhimateen. Waxaa lay balaayo qofka lugaheeda ku doonta wuu helaa. Ordomeydkiina ka gurta, ordomeydkiina naga gurta, ordomeydkiina naga aasta, baktigiina orda aasta. Annagu kamaradaa ku qaban kari mayne, baktigiina orda aasta, baktigiina orda aasta. Ilaa iyo Yeyle iyo ilaa iyo Boqolarkay baktigiina yaalla aasta, saaxiib. Inta anagu weliba idin dhaafin mayno, sidiinana marba inan yar isku soo sawiri mayno. Waan arkayay habra bowsarado hooyaday leg oo isku soo sawiraya, maxaan ku dhahdaa, wiilal yaryar. Adeer, inanka yaraad isku sawiraysaa ee reer Sheekh Isxaaq, aakhirana jannadu seexanaya, adduunkana magac iyo samcad buu kaga tegaya. Waa nin dowladna ka dhashay, qaranna ka dhashay, cidna leh, xisaabna ah, buugna ku qoran. Laakiin adiga inankaagu buug kuma qorna, buug kuma qorna, waayo amisti riyaal weeye, amisti riyaal weeyo. Hadduunu amisti riyaal ahayn, xunbaad la kala hadhilay. Ku darsoo sidaa ah, iyadoo dagaalo soconayo, Burco waa nabad, Berberi waa nabad, Hargeysa waa nabad, Ceerigaabo waa nabad, raggi lahaa baa jooga. Ka sheekee, intubana way buuxaanoo way camiran yihiin. Wallaahi inaad moodaynin in shan qof jiid nagaga maqantay shan, waayo da Ilaahay baana ballaadhiyey. Reer Sheekh Isxaaq, awowgay Sheekh Isxaaq, Ilaahay ha u naxariisto, janno firdowsa ha geeyey. Ku caban maayo, wax kale ku cawdaba goblan baan ahaa. Awowgay goblan ma ahayn, goblan awowgay ma ahayn. Ilaahay janno firdowsa ha geeyey. Weliba awowgay wuxuu ahaa nin khabiira. Inuu khabiir ahaa waxaa kugu caddaynaysa dal Soomaaliya degto intii ugu quruxda badnayd, uguna wax soo saarka badnayd, uguna khayraadka badnayd baan ku abtirsadaa. Intii ugu khayraadka badnayd, ilaa iyo taaya Gabiley iyo ilaa iyo taaya Kalabaydh iyo ilaa iyo taaya Ceerigaabo ayaan ku abtirsadaa. Marka awogey miyaan in loo duceeyaanu xaq u duceeya Sheekh Isxaaq? Ugu dhaqsada hadda Sheekh Isxaaq ducada. Awowgan Sheekh Isxaaq Allah janneeyo. Runiyow, nimankaa aa soo madluufinaysaan ee soo duubaysa, waxaan ka horeeyaa waa raggi. Nimankaa aa soo madluufinaysaan malaa markay is cunaanay saa isu cunaan baa annaga noo soo dirtaane. War nimankaa aa soo madluufinaysaan, war hooy, ka joog, ka daysta. Waa reerka reer Sheekh Isxaaq baa la yidhaahdaa, ma garateen? Dowladdii Soomaaliya ee ballaadhnayd ee tan ilaa Kenya ka dhisnayd bay saacada u qabteen. Adeer, adeer, dowladdii ballaadhnayd, yaa tii ballaadhnayd ee Soomaaliya ayay sikimo u qabteen. Reer Sheekh Isxaaq baa la yidhahdaa. Waa reerkan, waa reer amran weeyaan, dhal culimo weeye, waa dad amran. Hoy meydki.